Ururka Dhakhaatiirta Koonfur Galbeed oo kaashanaya isbitaalka Dr Haruun Specialist Hospital ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray ololaha caafimaadka, wacyigelinta baaritaanada iyo ka hortagga cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha, kaasi oo socon doono muddo 2 maalin ah. Ololahan ayaa waxaa loo sameeyey haween badan oo ka kala yimid xaafadaha iyo daafaha magaalada Baydhabo, iyadoo wacyigelintu ay bixinayaan khubaro caafimaad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed, Mudane Doctor Cabdiqani Cali, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Haruun, Doctor Xasan Keyo, ayaa tilmaamay muhiimadda wacyigelintan ay leedahay.
Ololadan walaha dalanka eedi waliba waa bilan laka jar October iyo sanad walba adduunyada dhan waliba laku xusay kansarka oo naasoo ka dhiyo. Saas dartee unina bilaas maadaama la roogo adduunyada dhan laku xusay, bulshooyintana oo ku nool magaalada Baydhabo intii unan ku faa'iidaysano oo un faa'iideyno cudurkaas ay ku wacyigelin yaa unina saas dartee aan qaadani. Doctor Harun Specialist Hospital ay kula qeyb qaaday. Sax waaye, waxyaabo sababo jaran si lanku horseedo wana jaran horseeshadu anka fayl wala un hadda geegi wadniba waliba aha wacyigelinta unu wadna ba waxyaabaha lanku horseedo. Bulshada ma aaminsanba ama ma kasaayanba horta wali lakuwada unin hadda intii oo cudurka aan sheegna waxyaaba kale hadda baraani jaamacado ardaydoona han sheegni oo bukaanadana hadda han sheegni waliba aha calaamado oo cudurkaasay tilka argow haddii iska raanta isbitaalka hooyan walanka soo self examination, qofku isu disroog intiisa isbaara oo iska fiiri si usan sameeyo steps la maraa. Intaas dhan sharaxni, dad badan intuu ku faa'iideysan rajayaan insha Allah.
May leerahay may isbitaalka Doctor Harun ku qabsamay wacyigelin ballaaran oo lanku jeediyay bulshada dhammaan reer Baydhabo iyo inta kirin isbitaalka. Yaa geeka ma jeediyaan ololo ku saabsan sida lanku hortago iyo ogaanshaha xilliga hore kansarka ka dhiyaw naaso. May leerahay in sheegada wacyigelintaas ay tihi may qaybnay ku lahaayay ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed oo anta eed iyadan ku mahadnaqo iyo dhammaan bulshadii oo reer Baydhabo oo si weyn kula qayb qaadatay iyo dhammaan bukaanadii isbitaalka ka xiranayay. Marka may leerahay in sheegada dhakhaatiirta ururka dhakhaatiirta eedeedan mahadsanyiin. Saas oo kale may leerahay in sheegada ma eedan ka faraxsanaa inay una hirgelina wacyigelin ballaaran oo sida lanka horseedo iyo may leerahay in sheegada ogaanshaha xilliga hore ee kansarka ka dhiyaw, kansarka naaso ka dhiyaw. Mayba eed muhiimanka taa in la qabdo, yani inay ogaadaan dadkii hawajaha xaalada wasayti inay xilli hore iyo ogaadaan iskala si gooni aan la socdaan caafimaadka. Marka markale intaan ku mahadnaqay ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyntii Doctor Haruun Nuur Maxamed oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ololaha caafimaadka, wacyigelinta iyo baaritaanada ka hortagga cudurka kansarka ku dhaca naasaha wuxuu sheegay in dadyowga ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya looga baahan yahay in wacyigelintan si dhab ay u qaataan, isla marxantaasna haddii ay iskaga shakiyaan ay tagaan goob baaritaan si loo ogaado.
Hortagi lahaa iyo sidii loo wacyigeli lahaa iyo sidii bulshada loogu maaragtay loogu wacyigeli lahaa cudurka ku dhaca maaragtay kansarka naasaha, breast cancer, kaasoo sanadka annually adduunka oo dhan la qabto bisha October, si maaragtay loo yareeyo ama awareness ay u noqdaan bulshada, maadaama uu yahay breast cancer kansarka labaad ee ku dhaca gabdhaha. Marka muhiimaddu maxay tahay in ololaha loo sameynayo oo wacyigelinta loo sameynayo oo gabdhihii loo baraayo maaragtay in self examination ay sameeyaan? Waxa waaye in la ogaado early detection, in goor hore in la ogaado. Haddii goor hore la ogaado, waxaa fududaanaysa daaweyntiisa. For example, breast cancer stage badan uu leeyahay. Marka stage 1, stage 2 waa curable waaye, for life qofki waa laga daaweyn karaa ilaa ay maaragtay. Marka si hadduu laakiin late time qofkii uu gaaro, wuu dhib badnaanaya. Stage 4 oo kale hadduu gaaro, 20% waaye cure-kiisa. Saas darteed marka maadaama bulshadii aysan ahayn bulsho maaragtay awareness ka ah oo ii sheeg ka warqabta dhibaatada iyo baahadda uu leeyahay breast cancerka, sidaasaa mar walba loogu asteeyay bisha October ina maaragtay adduunka oo dhan ololahaas laga sameeyo. Marka waxaa muhiim ah anaga bulshadeena Soomaalida aada uma aware uma ahan. Saas darteed marka dadka stakeholderska sida wasaaradda caafimaadka oo kaleeto, sida bulshada caafimaadka oo professionalska, ururada dhakhaatiirta oo wixiiba caafimaad ka shaqeeya, Inay olo caafimaad u sameeyaan. Marka saasay muhiimadda ee ahayd. Maanta waxaa iska kaashanayay ururka dhakhaatiirta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo isbitaalka Doctor Harun Specialist Hospital. Aad iyo aad maaragtay waxaa la rabaa in bulshadii ay u ogaadaan. Waxaa muhiim ah waxaa la rabaa screening self maaragtay iyo self examination. Marka screeningka gabar kasta oo age 20 gaartay ilaa iyo 30 ilaa 39 sana, saddexdii sanaba mar inay screening sameyso, dhakhaatiirtii la xiriirto.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.